Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay inay jiraan dowlado wada olole khatar gelinaya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Arrintan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta isugu yeeray safiirada caalamka u jooga dalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigooda yahay. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim haynoo faahfaahiya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa maanta Muqdisho wuxuu shir ugu qabtay safiirada dalalka saaxiibada laha ee Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan. U yeeritaanka iyo shirkan wuxuu ku soo aaday iyadoo aad loo hadal hayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Khamiistii lasoo dhaafayna ay dowladdu ku dhawaaqday in ay xiriir ku jirtay dalka Geni ee dhaca galbeedka Afrika. Shirkan ay xukuumadda Soomaaliya isugu yeertay safiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay jiritaanka olole khatargelin kara midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanida, islamarkaana ay wadaan dowlado shisheeye oo la og yahay. Wasiir Cawad ayaana sheegay in ay ku wargeliyeen caalamka in khatartaasi la ogaado.
Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Saa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunka naga kaalmeeyaan, inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibka iyo maaragtay lugooyada iyo dadqabashada iyo duljiidinta.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad hadalkii uu warbaahinta siiyey waxa uu ku daray su'aal ay dad badan isweydiiyeen oo ku aadan sida ay Soomaaliya xidhiirka ugu jirtay dowladda Geni oo aanay labada dowladood wadaagin safaarado.
Waxaan kaloo arkayay niman wasiiro sheeganaya, madax sheeganaya ama khubaro sheeganaya oo iyaguna dhahayay su-aalahaas oo kale isweydiinayay. Waxaa idiin sheegayaa diplomatic relationship kuma xira, ma aha safaaradaha keliya, safaaraduhu qeyb kamida. Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada isla lahayn. Way taageeraan, maxaakiim bay isku yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo duni eegeedaan ku wada jiraa, ururada islaamkaan ku jiraa, waa isu nimaanaa, madaxweyada waa kulmaan, waxyaabahan iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaan jaray.
Shirka ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u qabatay safiirada ayaa lagu qabtay hoolka waa hoolkii ay doorashadu ka dhacday 2017 ee Xalane. Qodobada kale ee wasiirku sheegay in ay danjirayaashu la wadaageen waxaa ka mid ah in ay soo dhoweeyeen heshiiskii ay gaareen dhinacyada Suudaan ee militariga iyo shacabka. Mana jiro safiir ka mid ah kuwii lala kulmay oo warbaahinta la hadlay.
Dhinaca kalena qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la kulmay qaar ka mid a shacabka Muqdisho, aragtidooda ayuuna weydiiyey.
Anugu horta waxaan aaminsanahay ama aniga ama shacabka Soomaaliyeed in horta aan dowladdeeda uga dambayno go'aanka ay qaadatay oo ah in Geni ay ku xadgudubtay midnimadii Soomaaliya, waana baaka la yidhaahdo wax laga xumaado. Waxaan kaloo dowladdayada ku taageeraynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed lahay banaanbax weyn waddanka lagu qabto oo looga soo horjeedo waddanka Geni. Annaga hadda si anigu fakarkayga u arko waddanka Geni hadda annaga wax weyn oo nagala dhexeeya, maadaama qaaradda Afrika weliba galbeedka Afrika ku yaallo oo hadda dan weyn annaga nooga xiriir maba garanhayaba waan ahayn afrikaanimada. Midda kale annaga halkan waddanka Geni xiriirka nagala dhexeeya muxuu yahay? Safaarad waddanka kuma lihin. Waddanka Geni Muqdisho safaarad iyadu kuma laha.
Maxay ahayd towlageni horta xiriirka ay u jartay wax macnaha ma soo kordhinahayo, sababtoo ah darisba ma nihin. Haddii maxay tahay anigooni haddii kaleetana wax macnaha ma samaynayso. Laakiin waxaan jeclaan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada faraxsan tahay oo ku qanacsan tahay, mid macaarada haddaani ma sheeginoo hadda dalkiisa iyo dadkiisa gadanahaya, laakiin intanada kale waxaan ku faraxsannahay dowladda Kenya in xiriirka loo jaro oo xiriirka loo gooyo ayaan aad u jeclaan lahayn. Waxna dhibaateeya waa Kenya, waxaa lacagta doolarka ah iyo dhaqaalahana ay ku shumaan waa Kenya, caleenta xun oo daroogada ah oo wiilashii nooga halaabeen waxa keenaa waa Kenya. Kenya ayadaa nagu noola, annaku kuma noolin. Runta markaan idiin sheego, ganacsatadadan oo dhan baa aaday qaxootiyaasha lacagta ay ka qaataan oo Soomaaliyeed ma malayn kartid, dalkoodu wuu dhismay. Intaan Soomaalidu u tagin waxay ku nooleeyeen waad ogtihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan kula dardaarmaya inay Kenya xiriirka u jirto, wadanka NFD oo ay naga haysatana aan ka cishino, aan ka qaadano, weliba inta dagaal ku qaadno. Haddayba badanadii usoo dhigatay hunguri weyna, war aan iska celino, aan iska celino. Bini'aadmigu iska dhicis buu wax ku leeyahay. Kenya aan iska dhicino.
Gini wax xiriira oo naga dhexeeyana ma jirto, ujarideeduna waa wax macquula, iyadoo ay hadda wakhtigan xaadirka dhibaato nagu hayso dowladda Kenya. Laakiin dowladda Kenya waa jeclaan lahaa in xiriirka loo jaro, laakiin waxaan loogu jari karayn dhibaatooyin badan oo dadkeenna Dhadhaab jooga gaari kara, dhibaatooyin gaara dadka NFD ee Soomaaliyeed, dhibaatada ganacsiga halkaa naga jira, xoolo iyo dadba waa naga jiraan. Waa jeclaan lahaa in la jaro xiriirkooda waxyaabaha ay hadda suubinayaan, laakiin ka fiirsashaynu u baahanna in aan ka fiirsanno.
Codadkaas waa qaar ka mid dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaana kasoo warariyay aragtidooda ku aadan siyaasadda dowladda Soomaaliya ku wajahan arrimaha dibadda. Maantana magaalada Muqdisho askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dilay darawal mooto bajaajla ahaa. Sidoo kalena rasaastii askarigaas uu riday waxa uu dhaawac ka soo gaaray qof kale oo shacab ah. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta wada mooto bajaaj waxa uu ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halka uu dhaawacay qof kale oo shacab ahaa watayna gaari dameer. Dilka askarigan u geystay wadahan ayaa yimid kadib markii askarigan oo saarnaa mooto, sida la sheegay, wadaha mootada dhintay ay ku firdhiday biyo wasaq ah, taana ay ka careysiisay askarigii, kadibna uu ku furay marxuumka rasaas. Rasaasta ku dhacday marxuumkan ayaa sidoo kale u gudubtay ruux kale oo shacab ahaa waddadana marayay watayna gaari dameer. Labada ruux ee ku dhaawacantay rasaasta uu furay askarigan ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Daqiiqada kadib waxaa dhaawacii soo gaaray u geeriyooday Faarax Mahad oo ahaa wada mootobajaaj, kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray rasaastii uu ku dhuftay askariga ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, sida la sheegayo markii uu ka xanaaqay biyo wasaq ah oo ay mootada ku firdhiday. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday marka laga dego waddada dabka ee aada dhanka isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Askarigii geystay dhacdadan ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana halka ay wax ka dhaceen daqiiqada kadib gaaray askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, walow aysan u suurtagelin inay gacanta ku soo dhigaan askarigaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa Muqdisho waxay ka deganayd dilalka loo geysanayo dhallinyarada kaxisa mootobajaajta, kadib markii bilooyinkii ugu dambeeyeyna soo dhaafay ay korortay dilalka loo geysanayo. Sidoo kale waxaa xusin mudan in dhowr jeer ay soo noqnoqdeen dhacdooyinka dilalka ah ee loo geysanayo dhallinyarada kaxaysa mootobajaajta, iyagoo dhowr jeer Muqdisho ay ka dhigeen banaanbaxyo rabshado watay, dadna ay ku waxyeeloobeen oo ay uga soo horjeedeen dilalka loo geysanayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, sida aan kasoo xiganay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemayaa soo dhoweynta Xasan Cali Kheyre, waxaana wadooyinka waaweyn ee Gaalkacyo la suray sawirada ra-iisul wasaaraha. Xasan Cali ayaa lagu wadaa marka uu tago Gaalkacyo inuu kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho ku marayay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud, isagoona halkaa u gaaray sidii maamulka Galmudug oo uu hareeyey khilaafyo badan ugu dhisi lahaa maamul cusub oo dadka deegaanka ay ku midaysan yihiin. Xasan Cali ayaa inta uu ku sugan yahay gobolka Galgaduud waxa uu booqday degmooyin iyo deegaano ku yaala gobolkaas oo ay ka mid yihiin Cadaado, Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo deegaano kale.
Kismaayo haddii aan eegnana, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in weriye ka tirsanaa telefishinka maamulka afka Jubbaland ku hadla ee Jubbaland TV la yidhaahdo shaqada laga joojiyey kadib markii uu aragti ka dhiibtay qoraal uu barta Facebook ku qoray mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland doorashada dhowaan lagu wado deegaanadaas inay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale wariyahan eed looga dhigay war uu u soo diray ama magaalada Kismaayo uga soo diray telefishinka Universal oo wakiil waraad u yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jubbaland iyo maamulka telefishinka ayaa ku wargeliyey wariyahan inuu waqti kooban uga baxo magaalada Kismaayo. Radio Kulmiye ayuu la hadlay wariye Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Aad baa umahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha ka howlgala warbaahinta Kulmiye. Waxaan ku sugnaa oo ama aan ka shaqaynayay oo ka howlgalaya magaalada Kismaayo. Waxaan wakiil u ahaa ama aan uga soo wareegi jiray jubooyinka. Waxaa jiray heshiis ay horey u gaareen TV Universal iyo maamulka Jubbaland oo ahaa in aniga oo ka tirsan Universal inaan ka shaqayn karo ama aan la shaqayn karo Jubbaland TV oo ku hadla afka dowlad goboleedka. Waxaan u qaabilsanaa dhanka farsamada iyo barnaamijyadaan u qaabilsanaa oo ka caawin jiray.
Shaqada arrimaha laga beriyey waxaa kamid ah laga joojiyey, waxaa jirtay Cabdullaahi Cilmowi Xirsi oo kamid ah musharaxiinta ku tartamay xilka madaxtinimada Jubbaland oo maalin ka hor soo gaaray Kismaayo ayaan ka diyaariyey warbixin, waxaana u diray TV-ga Universal. Warbixintii markay daawadeen waxaa lagu yiri, niyahow, TV-gaas warbixintaad u dirtay inaad u dirta ma ahayn, maadaama adigu aad ka tirsantay wasaaradda warfaafinta heshiis aad ku joogto, warkaas inaad dirta ma ahayn, marka waa inaad joojisaa warkaas oo kale marda mahadirin. Iyo sidoo kale mid kamid a musharaxiinta oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ka hadlay waxqabadkiisa Jubbaland oon comment ka bixiyey, commentigaasna screenshot baa laga qaaday, waxyaabihii lagu yiri shaqada ku jooji waa kamid ah. Caqabadaha ugu weyn jirana waxay tahay, waxay sheegeen in aan ka tago magaalada oo aanan sii joogi karin oo aysan suuragal ahayn, maadaama oonan u hogaansamin sharciga maamulka oo aanan kamid ahayn dadka u kaambeyn garanaya madaxweynihii hore ee hadda weli talada haya, in aanan sii joogi karin oo aanan la shaqayn karin, islamarkaana aan ka tago magaalada. Intaas ayaa na dhex martay.
Waaya, yaa kuu sheegay marka in magaalada aad ka tegayso, shaqadiina lagaa joojiyo? Cidda ku wargelisay ay tahay?
Waxaa mas-uulka ka ah ee joojiyey ninka TV-ga agaasimaha ka ah oo xubin ka ah urur la yidhahda Maan Kulan iyo xubno kamida madaxtooyada Jubbaland ayaa igu wargeliyey, si wada jireen igu yeereen. Laakiin go-aanka joojinta shaqada marka hore waxaa qaatay ninka agaasimaha ka ah Jubbaland TV oo la Cabdiraxmaan Musaf. Wax caqabadana ooma arkeynin oo aniga waxay ahayd wax iska caadi ah inaan ahaado qof madax banaan oo marka horeba weli madax banaan baan ahaa, inaan ahaado wax fiican bay ii ahayd. Laakiin waxaa caqabada keentay in la dhaho magaalada kama diri kartid wax wara iyo wax warbixina toona.
Codkaasi waa wariye Mascuud Cabdulaahi Aadan oo maanta laga joojiyey shaqadii uu ka hayay TV-ga Jubbaland.